Hay-adda wadaniga ah ee Asal ayaa maanta deeq lacageed gaadhsiisay xarunta caafimaadka deegaanka Gumar ee gobolka Hawd. Xaruntaasi caafimaad oo lagu dhisayo si iskaa wuxu qabso ah, isla markaasina muddooyinka ugu dambeeyey gacanta lagu hayay hirgelinta hawshaasi. Deeqdan lacageed oo dhammayd $1000 ayaa hay-adda wadaniga Asal ugu tala gashay inay kaga qayb qaadato dhismaha xarunta caafimaadka ee daryeelka hooyadii dhallaanka ee deegaanka Gumar ee gobolka Hawd. Maamulka deegaanka Gumar ayaa deeqdaasi lacagta ka guddoomay mas-uuliyiinta hay-adda Asal. Guddoomiyaha hay-adda Asal, Maxamuud Yuusuf Cali, ayaa u mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay qorshaha lagu dhisayo xarunta caafimaadka deegaanka Gumar ee gobolka Hawd.
Goobtanaynu joognaano ay tahay goobtii laga dhisayay xanaanada amba MCH-ka magaalada Gumareed oo deegaanka Gumari uu isxilqaamay, ujeeddaduna ay tahay deegaanka Gumar oo dhisanaya meel loogu talagalay hooyooyinka iyo dhallaanka si loogu daryeelo. Hay-adda waddaniga ah ee Asal haddaanu nahay, annagoo ka jawaabayna dhawaaqii ka soo yeedhay dadka deegaanka amba isku tashigii ka soo yeedhay dadka deegaanka, waxaanu si toosa uga jawaabaynaa talagalkii aanu ku talagalnay. Maanta waxaanu kaga qayb qaadanaynaa $1000 oo aanu ugu talagalnay inaannu kaga qayb qaadanno dibudhiska iyo isku tashiga ay deegaanka Gumareed isku tashadeen iyo dhawaaqii ay dhammaan daneeyayaashoo dhan u jeediyeen. Waanu aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa hal abuurkaa fiican iyo fikirkaa fiican ay soo jeediyeen. Maanta waxaan dareemi karaa isku tashiga iyo hal abuurka fiican ay keeneen halka uu marayo, anigoo ka warhaya sida ay wax u wadaan iyo sida ay u wacyigeliyaan dad bulshada iyo sida ay doonayaan inay uga dhabeeyaan hal abuurkoodii. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa cid kastaoo hawshaa fikir ku lahayd, cid kastoo wakhti gelisay. Si gaara waxaan uga mahad celinayaa barnaamijka Nala Dhis Gumar, howlwadeennada reer Gumareed ee wada.
Maamulka iyo qaar ka mid a bulshada deegaanka Gumar ee gobolka Hawd ayaa deeqdaasi lacagta uga mahadnaqay hay-adda wadaniga ah ee Asal.
Hay-adda wadaniga ee Asalna oo aragtay isku tashiga deegaanka iyo dadka bulshada ka yimid, markii ay aragtay sidaa fiicana dadkooda ay wax u qabsanayaan, iyana garab istaagtay oo nagu wareejinaysa maanta $1000 oo ay noo ballan qaaday inay nagu darayso iyana, jasaakallah baanu leenahay. Ilaahay halkaa ka soo saarteen mid ka badan ha idinku bedelo. Ilaahay sidaa dadkiina u garab istaagaysaan ha idin garab galo.
Hay-addan Asalna aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa oo maanta wax weyn noo qabatay oo qaadhaankii ay ku dhawaaqeen soo bixiyey. Maasha Allah, alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad iska leh.
Ilaahay wax wanaagsan oo khayr qaba Ilaahay idinla wada kulansiiyo. Waanu idiin wada ducaynaynaa. Annagu waxaanay hooyooyinkii, waanu faraxsanahay, waanu idiin wada ducaynaynaa.
Maxamed Jiciir Axmed iyo Cabdinajiib Dayib Cismaan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.